Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa barbarkayga ku sugan Cabdisalaam Basbaas oo hore u ahaa xogayihii biyaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, haddana ka tirsan xisbiga talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Waddani. Soo dhowow Cabdisalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan wuxuu safar ku tegey dalka Jabuuti oo maalinimadii shalay tole ka soo laabtay. Bal safarkaa iyo maaragtay bulshada Somaliland faa'iidadu u lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda saxaafadda guud ahaanteedba. Waa su-aal muhiima. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu safar taariikhiya ku tegey waddankaynala jaarka ah ee Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti ama dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarkaasoo ahaa mid taariikhda galay oo ah safarkii koowaad ee madaxweynuhu ku tago wadamadeena jaarka guud ahaanteed. Waxaanu ahaa safar loo baahnaa oo ka saaray tushuushkii ee ku kala dhex jiray Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda hore ka tagtay iyo xisbiga iyo xisbigan cusub ee hadda talada qabsaday ee Waddani guud ahaanteed. Kolkaa wuxuu ahaa taariikh safar loo baahnaa oo taariikhiya oo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland galay, kaasoo galdaloolooyinkii iyo xurgufihii u dhexeeyey labada jamhuuriyadoodba meesha ka saaray, oo ahaa safar walaalnimo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisana waan uga mahadnaqaynaa sidii karaamada badnayd ay madaxweynaha usoo dhoweeyeen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waanu uga mahad celinaynaa inuu safarkiisii koowaad uu ka dhigay dalka inala jaarka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Way safarka madaxweynuhu ku tegey dalka Jabuuti ee ilaa soo laabashadiisii waxyaabaha soo jiidadka leh ee aad bulshada la wadaagi karta maxaa ka mid?
Waxyaalihii taariikhiga ahaa ee la wadaagi karno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed waxaa ka mid ahaa ee safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Jabuuti. Marka laga yimaado soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo xidhiirka diblomaasiyadeeda taariikhiga ah oo inoo furay iyo cilaaqaadka Jabuuti oo inoo furay guud ahaanteed marka laga yimaado, waxaa la yaab leh oo ahaa wixii ugu hadalhaynta badnaa ee safarka madaxweynaha ka dhashay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo dallad isaga oo roobka uu da'ayo oo raxmaddii Ilaahay ay da'ayso inuu soo degay, kadibna madaxweynuhu uu diiday isagoo la dareena ciidankiisa baamboyda ciidanka qaranka ee salaanta siinayay, saxaafaddii sugaysay iyo madaxdii kaleba in madaxweynaha dallaayad loo dhigo oo roobka looga dhigo, iyo sidoo kaleba inuu diyaaradda kusii jiroba uu diiday, oo ay tahay oo ay muujinayso dunnimada ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tawaadiciisa, diintiisa iyo dhaqankiisa intaba inuu inoo muujiyey. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u quusgooyey keligii taliyayaasha qaaradda Afrika ka taliya oo iyagu cadaadana laga hadheeyo, raxmadda iyo roobka Ilaahayna laga hadheeyo. Kolkaa wuxuu ahaa wax taariikhda galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u galay oo muujinaya daacadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo inuu la dareen yahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed.
Way xukuumaddu kolley muddo imika talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haysay kooban, dabcan waxqabado kala duwanna way qabatay oo ay ka mid yihiin dhanka qaramaynta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadii madaniga ahayd bay qaramaysay. Bal iyaga tallaabooyinka ilaa hadda ay qaaday xukuumaddu?
Waa su-aal muhiima. Xukuumadda inta ay jirtay muddo kooban bay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtaa, ama xukuumaddan la yidhaahdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Waddani ay jirtaa. Waxaana u qabsoomay waxyaalo ku qabsoomi lahaa muddo 5 sannadood ama sanad iyo wax ka badan ku qabsoomi lahaa. Waxaa ka mida kow in madaxweynaha qaranka Somaliland uu inaga jaray qodaxdii nagaga taalay wadnaha oo ahayd ciidamadii madaniga ahaa ee dul hoganayay gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka dhigay dhammaantood ciidan qaran oo maanta qaranka difaacaya, disbiliin leh, nidaam sharci leh, kuwaasoo dhammaantood maantana mushaharkooda ka qaadanaya iyagoo qaadanaya awaamirta taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha koowaad ee ciidanka qaranka oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa u qabsoomay xukuumaddan inta ay jirtay in ay xidhay oo ay soo xidhay nabadgelyadii degmada Ceel Afweyn oo ahayd meel ay ku dagaalamayaan dad bah ah oo bahwadaaga oo inan iyo abtigiiya, oo ahayd mid xidhmi weyday muddo dheer. Maanta iyo dad taariikhda ay u gashay inay noqotay arrin soo xidhmay, inay noqotay nabadiyo soo xidhantay. Iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhagax dhigay wadooyin fara badan oo infrastructureka iyo nidaamka iyo wax ka bedelaya, oo ay ka mid yihiin wadada guud ee Balligubadle iyo wadada uu usoo bandhigay usoo dhagax dhigay gobolka Awdal ama Boon iyadoona noqonaysa. Saa daraaddeed waxaanu leenahay madaxweyne qaranka Somaliland kugu maalnay oo madaxweyne waanu kaa haynaa, wax badan oo kalena waanu kaa filanayna insha Allah biidni Illahi alkariim.